Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, maanta waxaan isla eegi doonaa qaabka loo design gareeyo ee food menu. Food menu-ga waxaa lagu sameeyaa A5 lagu sameeyaa. Kadib A5 soo dooro. Kadib markaad qaybta printiga tagto ayaad A5 ka doorato, magacii baad ku qori, food menu design ayaad ku qori doontaa. Kadib resolutionka waxaa soo 300. Marka saa kugu soo baxo, hadda waxaad arkaysaa inay warqadda caddahay. Zoom soo siiso adigoo Control plus isticmaalaya, kadibna pen toolka soo dooro, saa ugu soo drag garee adigoo line-ka kusoo drag gareynaya, kadibna isu soo wada gaarsiinaya. Qaabkaas aad usoo drag gareyni. Hadda waxaan ka bedeli doonaa colorka ayaan ka bedelaynaa. Kadibna qaybta color pickerka dooro. Kadib markaa saa u sameyso, waxaad dooranaysaa green ayaad dooran doontaa. Greenkaas ayaad ka dhigan doontaa. Marka colorkan isticmaali doonaa waa kaas weeyaan. Markaad saa u sameyso, waxaa odhan doontaa okay baad odhani. Kadibna waxaad ku noqontaa move toolka. Move toolka saa usoo noqoto, waxaad soo doonaysaa curvature tool wax loo yaqaano. Curvature toolka wuxuu kuu sahlayaa inaad weecweeciso oo qaabka yar oo leeleexsanaad leeleexso. Kadib click ku sii halka, kadib halka kale click ku sii, kadib haddana halka kale click ku sii. Kadib pointska yar ayaad soo qabanaysaa. Pointiga yar aad click ku siisay ayaad soo qabanaysaa, soo drag gareynaysaa. Qaabkaas usoo drag gareyni. Kadib ta kalena saas sidaad usoo drag gareeyadan aad arkaysaa qaabka inoogu yar janjeer samey, janjeerkaas oo noogu dan lahayn. Kadib waxaad samayn doontaa inaad mid kale ka koobiyeyso adigoo maxaan ku dhahdaa alt qabanaya ayaad saa koobiyeyn doontaa. Kadib markaad saa usoo koobiyeyso eed maxaan ku dhahdaa alt qabato, kadibna colorska kasoo bedel, ka hoose cadaan ka dhig, ka sarena waxaad kasoo dhigi doontaa greenkiisa caadi. Kadib waxaan soo gashanaa sawir baan soo gashanaynaa. Sawirkaas waxaad arkaysaa in hadda pizza inuu yahay. Food menuga sameynayna waa pizza weeyaan. Kadib pizza saa soo drag gareyso, soo gasho sawirka adigoo aad jeceshahay kolba saa soo drag garee. Sawirka markaa saa soo drag gareyso, xoogaa opacitygiisa hoos u dhig, kadibna layerka hoose gee. Saa markaad tiraahdo, waxaad ku qori doontaa magacii baad ku qori. Kadib halka waxaan ku qoraynaa pizza ayaan ku qori doonaa, inagoo isticmaalana farta sans serif baan isticmaalanaa. Waxaa loo yaqaanaa sans serif baa la. Kadib markaad qaabka soo qorto, waxaad samayn doontaa inaad colorka cadaan ka dhigto, kadibna backgroundkayga stroke geli, strokegaas oo waliba green color aad ugu samaynayso. Kadib qaybta pizza usoo noqo. Kadib markaad qaybta pizza soo noqoto, xoogaa drop shadow ku yar samee oo shadow hoosta hadh xoogaa kasoo yargeli, colorkiisana black kuu ahaado. Saas markaad drop shadow ugu yargeliso xoogaa, waad arkaysaa hadda soo inoogu qurux badnaaday. Kadibna waxaad soo dooranaysaa polygon tool wax loo yaqaano. Polygon toolkaas waa inuu lix yacni angle ku lahaado. Kadib qaabkaas aad ugu soo drag gareyn doontaa adigoo shiftiga qabanaya, soo drag garee. Kadibna qaybta yare points ka yar qabo, kadibna rotation baan ku sameynaa adigoo shiftiga isticmaalaya, rotation ku samee si ay maxaa ku dhahday xagga sare inoogu marto ayaabaad sameynaysaa. Kadib markaa saa sameyso, strokegiisa waxaad ka dhigi doontaa ilaa 23 meelaha ka dhigo, si yacni uga muuqdo ayaaba la doonayaa. Si cuntada u gelinaynaa ay si fiican uga muuqato ayaan doonaynaa. Stroke sideed u gelinayna waa intaas. Strokegiisana meelaha 23 baad ka dhiganaysaa. Kadib markaa saa uga dhigato, mid kale ayaad ka koobiyin doontaa, ilaa laba kale hareeraad ka mari doonto. Kadib soo yare, kadib haddana mid kale ka koobiye oo dhinaca kale mari. Kadib saddexdooda. Markaan saa uga soo dhamaano cuntada aan soo wada gashano, kadib waxaan sameynaa inaan waxoogaa sameyno circle yar oo qiimihi aan ku qorino. Kadib circle soo dooro, kadibna qoraalkii doolarka ahaa ku dul qor. Midba midkuu yahay. Iminka hadda waa mediumkii, waa largekii iyo smallkii, saasaan ka dhigaynaa. Kan hadda $3 baan ku qoraynaa. Kadib $3 markaan ku qorno, ellipsiga mar kale kala koobiyey adigoo stroke yar sameynaya, xoogaa dusha ka yar sameynaya. Kadib kuwa kale waan ka koobiyeynaa markaas. Sidaa markaa qiimihii usoo wada qorano, hadda waxaan sameynaa inaan xoogaa hoosta ku yar sameynaa cadaan yar, inagoo soo doonana rectangular tool. Kadib saa ugu soo yar drag garee, xoogaa cadaan yar baad ku sameynaysaa si uu xoogaa greenkan badan oo kuugu yar qurux badnaado ayaad xoogaa ka dhigaysaa. Line yar baad saa ugu sameynaysaa ama rectangle yar baad qaabka ugu sameyn. Kadib markaad qaabka ugu sameyso, waxaan qoraynaa hadda contactskii baan qoraynaa. Kadib soo qaado text tool, soo qaado text toolka. Markaad soo doorato, kadib text toolka markaad soo doorato, waxaad samayn doontaa inaad kusoo paste garaysato contactskii. Aniga hadda ay waxaysan yihiin oo soo koobiyeysanaya kaliya, notepadka igu qoran yihiin. Kadib adigana saas lamid ah soo koobiyeysa ama qoraal ahaan ku qoro. Kadib contactskaas ugu qoraynaa.
M taasi waxay u taagan tahay waa location, laakiin M baan hadda ka dhigaynaa si call iconka uu inoogu noqdo. Waxaana loo yaqaanaa farta la isticmaalaya Typicon baa loo yaqaanaa. Way kuu fududeynaysaa si iconskii wixii aad soo dejinay ay kaa. Ugu dambeyntii waxaad soo dooran doontaa rectangular tool, soo dooro, mid kale ka koobiye, kadibna waxaad ku dhex qori doontaa "contact us" ayaad ku qoraysaa. Qoraalka noocaas ayaad ka dhigaysaa. Kaas hadda waxaan isticmaalnaa waa Arial weeye. Fartan isticmaal waxaa loo yaqaanaa Arial weeye. Markaa family badan bay leedahay, iska soo download garaysa haddaad u baahato. Haddii kalena farta adigu jeceshahay waad ku qoran kartaa. Markaan saa soo dhamayno, hadda waxaan ku qornay dhammaan contactskii iyo waxyaabihii oo dhan ayaa saa ugu wada qornay. Saasuu designkii inagu dhammaystiran yahay. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada, aad iyo aad u mahadsan tahay.